Maanta taariikhda tahay 17da bisha, run ahaantii wafdi oo hogaaminayo madaxa hay'adda UNFPA, Master Ni, ay waxay soo gaareen magaalada Baydhabo. Wafdiganiti oo kulan muhiima la qaadanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muhiimadda wafdiga u socdaya waxay ahaayeen mashaariic 5ta sano ugu dambeysay ee ka fulinaya magaalada dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Mashaariicda ugu badan ay fulinayeen waxaa ka mid ahay mashruuca Dalbile iyo maxaa la dhahay dhalinyarada, youth activity-ga, haweenka, caafimaadka, sektaro kala duwan oo run ahaantii arrimo muhiim ah dowladda Koonfur Galbeed u ah iyo shacabka reer Koonfur Galbeed horumarin u leh ee qabteen. Waxaana ka mid ah in maxaa la dhahay youth center loo dhiso dhalinyarada, dhalinyaro badan oo startup loo suubiyey, shaqo abuur si ay u helaan nolol maalmeedkooda, si ay ugu soo dhacsadaan, trainino kala duwan, capacity building oo wasaaradaha ah, xarumo caafimaad, gawaari caafimaadka. Run ahaantii weli aan Soomaaliya meesha ugu horreysay lagu bilaabo la keenay tahay Koonfur Galbeed, gaari dhan oo iswato oo run ahaantii agab isbitaal socdo ah, agab caafimaad u dhammaystiran yahay, meel lagu tababarayo hooyada iyo dhallaanka oo run ahaantii 170 haween lagu baray umulisnimada. Run ahaantii deegaanada dhammaan South looga faa'iideynayo, dadkii meesha ku barteenna maanta umulisnimada ee ugu faa'iideysanayaan ee wax shaqo ay ugu qabanayaan dhammaan gobolada Baay iyo Bakool iyo South West. Sidoo kale madaxweynaha oo bogaadiyey mashaariicda ay fulinayaan ayaa wuxuu kula sii dardaarmay in ay sii laba jibaaraan wax walba oo caqabad ah oo ay kala kulmaan in oo run ahaantii in laga xaliyo, gacmo furan lagu soo dhaweynayo ayuu madaxweynihii ballan qaaday. Mar kale waxaan leenahay saaxiibkayni, welcome to Baydhabo, thank you very much for your coming here.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.